Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd oo maanta xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warramay xaaladda xanuun dhaliyaha COVID-19 ee gobolka, isagoo guddoomiyuhu halkaasina bulshada uga diray fariimo ku saabsan wacyigelinta xanuunka COVID-19.
Waxaanu halkan shirkan iyaga jira ku saabsan yahay sidii aynu uga hortegi lahayn xanuunka safmarka ee COVID-19 oo aynu hore uga ladnayn, laakiin iminka gobolkeenii soo galay, waxna ku dilay, waxna u jiifaan. Marka hore Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay inaga kor qaado xanuunkaa, innaka iyo ummadda muslimka iyo dhammaan reer Somaliland ba Ilahay ka dulqaadaan ugu ducaynaynaa. Mar labaadka waxaa halkan maanta aynu ka soo jeedinaynaa dhowr qodob oo kale ah. Number one, wacyigelin ku aadan dadweynaha ku nool gobolka Daadmadheedh in ay mataqaanaa oofiyaan ama fuliyaan shuruudaha wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku soo rogtay xanuunkan safmareenka ah. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka ku nool inay uu inoo yaalla tallaalkii ay tallaalka qaataan. Waa aragtaanoo 36 qof baa la baadhay, 12 qof baa laga helay, qof wuu dhintay, qaarna waa serious, waxay yaalin meesha.
Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka iyo Mubaarak Xaamud oo ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa iyaguna bulshada halkaasi uga diray fariimo wacyigelinood oo ku saabsan xanuun dhaliyaha COVID-19.
Bulshada gobolka Daadmadheedh guud ahaan iyo degmadoodiinaba waxaan ugu baaqayaa, maadaama ay xaaladda xanuunku jirto oo laga helayo dhakhtarka dadkii la keenayey, horta dadku inay markay xanuunsadaan ay isbaadhaan, oo qofku hadduu shakiyo oo calaamadaha isaga shakiyo inuu dhakhtarka yimaado oo isbaadho, si aanu intaan la ogaanin oo isagoo xanuunka ku jira uu dadkii u dhex gelin oo aanu isagoon isogeyn bahalkii aanu faafin. Waxaa jirta bahalku isagoon calaamadaha muujin inta badan ayaa qofku laga yaabaa 4 cisho iyo 3 cisho ka hor inuu faafinayo, dadkii ka qaadayaan. Talaalkii koroonaha ayaa 27-kii bisha inoo bilaabmay oo uu yaallaa intaa degmada dhakhtarka u yaallaa. Dadkana waxaan ugu baaqayaa inay talaalka qaataan. Imanka 2 cisho maanta iyo 2 cisho kala hadhay, isniintuu dhammaanayaa muddadii uu ku eegaa.
COVID-19kii wuu soo laba kacleeyey sidaad la socotaan. Ha la qaato tilmaamaha wasaaradda caafimaadku ee Telesomtuna ay ka taageerayso in ay shuruudaha ku dhaqmaan, sida farxalka, kala fogaanshaha.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.